Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha badan oo kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaa halkani idinkula wadaagi doonaa mid ka mida buugaagta ugu muhiimsan uguna qiimaha badan ee dunida korkeeda yaallo. Waa buug la qoray 87 sano ka hor, waxaana qoray qoraaga reer Mareykan ee Napoleon Hill, kaas oo ku caanbaxay ka hadlidda horumarinta nafta iyo dhaqaalaha. Buuggani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Think and Grow Rich. Haddaba buuggani ayaa soo koobi doonaa. Waa maxay waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka guulaysta uu u baahan yahay in uu helo? Sidee ayuu guusha u abuuri karaa qofka caadiga ah? Buugga Think and Grow Rich ee uu qoray Napoleon Hill waxa uu soo bandhigayaa hababka ay maskaxdaada iyo naftaada u horseedi karaan guusha. Muuqaalkani waxaa si qoto dheer ugu gelaynaa fikradaha Hill iyo sida aad adigu noloshaada ugu dhaqangelin kartid. Qodobka koowaad kaga hadli doonaa ilaa iyo dhowr qodob. Qodobka koowaad waa awoodda fikirka. Ma ogtahay in fikirkaagu yahay kan ugu horeeya ee kugu hagaya guushaada ama guuldaradaada? Hill waxa uu leeyahay fikirka wanaagsan ayaa ah furaha guusha, taas oo micnaheedu yahay in aad tahay qofka ugu horeeya ee naftaada u abuuri kara guul ama guuldarro. Halkan waxaa ka hadlaynaa sida fikirka wanaagsan iyo kuwa xunba ay maskaxdaada iyo noloshaada u saameeyaan. Hill waxa uu aaminsan yahay in fikradaha wanaagsan ay kuu abuuraan maskax kugu dhiirageliso in aad guulaysato. Haddii fikradaha wanaagsan aad ku dhaqaaqdana, maskaxdaadu waxa ay abuuri kartaa, waxa ay abuurtaa awood horseedi karta amba awoodda horseeda guusha. Qodobka labaad ee ku saabsan buugga aynu kusoo qaadanayna muuqaalkeena maanta wuxuu noqon doonaa lixda tallaabo ee guusha. Maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee guusha lagu gaaro? Ma jiraan wax si cad u qeexayo sida yoolka loo gaaro? Napoleon Hill waxa uu sameeyey nidaam cad oo qof kasta raaci karo si uu guul u gaaro. Lixda tallaabo ee guusha waa kuwo yoolkaaga u beddelaya mid la taaban karo oo midho dhal ah. Qodobka koowaad, rabitaan. Waxa uu ku leeyahay qoraaga buugga, aqoonso waxa aad rabto in aad gaarto. Qodobka labaad, rumayn. Waxa uu ku leeyahay ku kalsoonow in aad guusha gaari karto. Mar walba oo aad ku kalsoonaato inaad guusha gaari kartana, waxaa kuu fududaanaysa inaad guulaysato. Qodobka saddexaad, sameey isdardaaran togan, taa oo macnaheedu yahay sameey isla hadlid amba isdardaaran togan oo kuu xoojinaya yoolkaaga. Qodobkani haddii aynu si kale u dhigno, waxa uu ku leeyahay waa in aad adiga nafsadaada aad ku qancisaa in aad shaygani gaari karto oo aad samayn karto, awooddeedana aad leedahay. Qodobka afaraad, aqoon gaar ah. Waxa uu ku leeyahay horumarso aqoontaada iyo xirfadaha kuu fududeynaya in aad gaarto yoolkaada. Wax walbo aad rabto in aad gaarto, ka hor inta aadan qorshaynin, aqoonso oo baro xirfadaha iyo qaabka loo gaari karo, taa oo kaa caawin karto in aad si fudud ku gaarto yoolkaaga. Qodobka shanaad waxa uu ku leeyahay mala awaalid. Sawirasho, sawiro guushaada sida mid dhab ah oo kale. Sawirashadu waxay kuu fududeynaysaa in aad maskaxdaada ka dhaadhiciso in aad guulaysato, taa oo ka qayb qaadan karta ama kugu riixi karto inaad si fudud u gaarto yoolalkaada. Qodobka lixaad, qorshe howleed. Waxa uu ku leeyahay dejiso tallaabooyin ficil ah oo aad raacdo si aad u guulaysato. Haddaba qodobka saddexaad ee aan rabno inaan halkaani ku soo qaadanno ayaa noqonayo ka gudub cabsida lixda ah. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha kaa hortaagan in aad guulaysato? Maxay yihiin cabsida ugu weyn ee dib kuu dhigaysa? Napoleon Hill waxa uu sheegayaa lix cabsi oo dadka inta badan ka hortaagan: cabsida saboolnimada, cabsida dhaleecaynta, cabsida caafimaad darrada, cabsida luminta jacaylka, cabsida kabowga iyo cabsida dhimashada. Lixdani cabsi waa waxyaabaha ka hortaagan. Mid kasta oo ka mid ah cabsidaasi ayaa qasab ka dhigaya in aad dib u dhaqaaqdo haddii aadan ka adkaanin. Qofka guulaysta waa mid og waxyaabaha cabsidu ay tahay oo fahamsan sida uu uga gudbi karo si uu u gaaro guusha. Qodobka afaraad, awoodda isdardaaranka. Ma u malaynaysaa in hadallada aad naftaada ku leedahay ay wax kaa bedeli karaan? Isdardaaran togan waa hab aad u isticmaali karto in aad ku dhisto maskax aaminsan guul. Haddii aad erayo wanaagsan ku celceliso, waxa aad arkaysaa in maskaxdaadu uga furmayso in aad guul gaarto. Hill waxa uu ku talinayaa in qofka guulaystay uu si joogto ah u isticmaalo isdardaaran togan, taa oo macnaheedu yahay in aad mar walba nafsadaada ka dhaadhiciso in ay guulaysan karto una sheegto. Qodobka shanaad ee aynu soo qaadanayna ayaa noqonaya kalsoonida nafta iyo dulqaad. Ma ogtahay in kalsoonida nafta iyo dulqaadku ay yihiin aas-aaska guusha? Hill waxa uu aaminsan yahay in shakhsiyadda guulaysata ay leedahay kalsooni aad u sarreyso oo aan laga baqin.
Haddii aadan kalsooni ku qabin yoolkaaga, waxa aad ku soconaysaa waddada guuldarrada oo waxaa fududaanaya inaad si fudud u guuldaraysato. Adigu waa in aad aamintaa in aad gaari karto waxa aad hiigsanayso. Qodobka lixaad: isdhexgelidda dadka guulaystay ama la jirka dadka guulaystay. Sidee ayay muhiim u tahay in aad la joogto dad maskax guulaysta leh oo aad wax ka barato? Isdhexgelidda dadka guulaystay waa mid soo jiidanaya maskaxdaada iyo guusha aad rabto in aad gaarto. Napoleon Hill waxa uu soo jeedinayaa in qofka guulaystay uu naftiisa ku hareereeyo dad maskaxdiisa iyo kartidiisa sare u qaadi karo. Haddaba, sida Napoleon Hill uu ku sheegay buuggiisa Think and Grow Rich, guushu waa mid la gaari karo haddii aad ka bilowdo fikirkaaga, samaysato yoolal cadcad, ka guulaysato cabsida, isticmaasho isdardaaran togan, yeelato kalsooni iyo dulqaad, oo aad ku hareeraysan tahay dad guulaystay, in aad noloshaada ku dhaqan geliso casirada aad ku guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, haddii aad muuqaalka ka hesheen, like-tii noo saar, lana wadaaga saaxiibadiina. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddii aad horeyna la joogtana, muuqaalka sii faafi.